Guro haysiin ciyaartooyda dharkooda waa dhaqaysa.
Waa dhaqaysaa, waa meeraysaa, waa dhaqaysaa.
Ciyaartooyda dharkooda waa dhaqaysaa. Sug, ifahansii ciyaartooyda maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Dhammaan walaala Team Rajo ku xiran, aniga Cabdirasaaq oo wada jira.
Waxaan leenahay xoog xoog baan idin jecelnahay.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada walaalaha nagu cusub dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin inaa kusoo biirteen familkeeni. Waxaan rajayn doonaa insha Allah walaalaha nala sii joogi jirna. Waxaa laydin aad baa ugu mahadsantihiin committeediina iyo qeybta leegaba iyo sida quruxda badan oo wada sheergareyseen. Mar labaad iyo isku soo wada noqon, hadda isku soo noqon, waxaa sii wadi doonaa barnaamijkeenii noo ahaa taxnaha ahaa, okay, ee noo daadihinaysay nolosheedii Muniiro. Videogan video ka horreeyey waxyaabo badan wuxuu isoo xasuusiyey nolosheeda ay kamid tahay qurbaha iyo wixii Muniiro qabsaday iyo qurbaha laftigii. Aniga waxyaabaha ku dareemo marka qaar, maaragtay, isheeg ayada wax maaragtay dhib u aragto, anigana waxaa ku dareemaa xoogaa, maaragtay, waxay soo xasuusisaa dhinac walbo.
Ama iskaablow irdaa.
Aad joog, okay.
Iskaablow irdaa ku oy mataqaan ayaa dhihi jiray.
Yaa kaloo dhihi jiray? Dumar kale dhihi jiray le.
Yaa dhihi Maya, sabab eh ku maata markaas la dhahay iskaablow irdaa ku oy, ma xasuustaa?
Aroosyada dee, hebel waa aroosiyey iska.
Aroos gaad u ahay, hoomeed oo dabada ka qabsan jiray.
Wax dhaxaa waaba soo dhahade.
Dablig maad heli jiray.
Dablig.
Dablig dabada marka la liigitaan ma hada xilli jiray.
Waaba jeclaa jiraba aroosyada.
Inaa liigtid gaariyaasha.
Inaa gaariyaasha, maya, ma liigi jir dee aroosyada inaa tago.
Shaxaar.
See waaya waxba le aroosyada inaad tago. Aroosyada waxaa laskaga kala yimaadaa magaalooyin kala badbadan, degmooyina laga wada yimaadaa. Marka degmooyinka marka laga yimaadana waa qasab dee inaad tagtid.
Gabdho arkaa Fahma ah, anaa idin fisiraa. Gabdho badan oo arkaa, hey hey hey, Ajay Devgan camal al dabursanaa, Shah Rukh Khan camal jecel beena loo dhiibaa, laakiin waa ka xumaa in aroos misku barin anigaas, waa ka xumaa.
Aroosku un baran, laakiin ta isku barane waagii oo cabaayadda ka jexneyd, maaragtay.
Nixna mudawacin, aroos ma kama tagna anaka.
Waagii waxaas barnani ayada cabaayadda ayadoo ka jexan arki jirin, magarata.
Cabaayad shalaa waa cabaayada la dhihi jiray.
Okay, ayadoo wato.
Hore idin kugu sii gudbayna intaasnahay waa kaftaki Cabdirasaaq, ilaa wuxuu u bartay keligiis inuu rooti cuno, keligiis baxo, naagay ilmaa umaadeen, soo ma?
Saxiix.
Isgud, okay, aan gudub.
Hol miiga maqnayd marka oo meesha
Yaa 3 sano meed mise 2 sano kaligaa noolay.
Okay, saas miya ahay? Marka ku soco. Marka iskaablo eritaada ku ooy dad dhaxaa macnaha maarata ereygaas waa xasuusta, okay.
Ahe ahe.
Yaraantii beri baa yaraantii dhihi jirna waxaas. Marka hadda waa ka gudbaynaa, marka ka soco marka.
Ilaa hadda waa la dhahaa aroos marka iridday soo saftaa nimanka, markaas daaqada hoomeed waxaa la dhahaa iskaablo iridaa ku hoy camal.
Dulmiya u aragnaa waxaas anaka, waa diidna, okay. Raggu keliya iskaabul ma noqdaa horta hore? Waa maye, dumarkaba iskaabul
Nino iskaablo maldhahoy mogta iskaablo iridaa ku hoy, yani waa bulsho Ha.
oo dhan. Iska qaadayna.
Anyway.
Laakiin anyway dhinaca ku socota waa iska qaadayna. Iskaabulada dhinaca ku socotaa, soo ma? Okay. Iskaabulada waa lasoo wada mara, dhib male, insha Allah waa laga gudbi doonaa. Maaragtay, isheeg sii wada doonaa barnaamijkeenii. Waxaa soo dhaweyn doonaa nolosheeda insha Allah. Waana maaragtay qeybo badan oo haddana sidoo kale qosol badan, qeybo badan oo qaraaxo badan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah sida quruxda badan xagga noola soo wadaagteen intana inaad idinkana fikirkiina ku wadaagi doontiin. Waana soo dhaweyneynaa. Dad badan waa qosleen, dad badan welcome, soo dhawaa. Isbitaalka dad badan waa ku dhumeen, ma garata, keligaa maaha. Ya aniga keligaa.
Aniga isbitaal ha lagu dhamo, laakiin magacayga ma laygu waci.
Aniga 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 waaga cusub isbitaal lii diri waa luma, ma garatay, marka wax dhiba maaha.
Okay, taas waa soo gudbaynaa. Part 6, part 6 waa qaybtii lixaad ee noo mareysaa haddaan hilmaamada kuma jiro.
Ku soco, welcome.
Waxaa dhacday marka.
Haye.
Waxaa dhacday in maalin guriga la iisoo geliyay ay sabdi tahay 10 kiilo oo buumo iyo maaliyad saas loo jiidaya dhar. Warxaa dhacay intaa guro haysiin ciyaartooyda dharkooda waa dhaqaysa.
Waa dhaqaysaa, waa meeraysaa, waa dhaqaysaa.
Ciyaartooyda dharkooda waa dhaqaysaa. Sug, ifahansii ciyaartooyda maanta laba wiila banooni ii dhigato oo yar yar, markaas waa yar ayaa xataa xaamilan ahay oo may ma dhanaagtay, ma dhaq karto, uuraa laada midhaydoda. Cabdirsaa waxaa dhata dee dadka dhan baa siciyaa. Wallahi dee igu qasabkaa saa kulaha dadka.
Saxiixay, waa xishooda soo saxiix.
Waa soo qaaday others, macnaha dadka kale otheriska oo ciyaalka.
Anma idile marka maanaa dhaqaa iska dhaf, anma idile kama iga siiye, anaa dhar soo qaadaysin kaale aabaado kasoo abaabirtay urala maxaa dhibaysa? Maya, aabaa saxiix maka hadli kara camalaa lidhaano marka Cabdirisaaq.
Saxiix waaye, sababtoo ah Muniiro.
Ilina iga imaato wallahi.
Muniiro waxaa eray jimicsiga ku noqonay ayada jimicsiga ku
Saanana ma dadka dhan saxiixayeen, aan waa xishoodnana waa saxiix.
Waa markii
Diriskay xalaasha wacay, boorso dharaa lii keenaa ma lagu
Dadkii naadisay gashay naadis.
Waa wallahi bilah, gabar diriska yaaligaar igaarkay ku facaa inta waxaan dhaha baay, boorso dharaa lii keene, hal ma lagu keenaa? Maya dhaha, boorso dhar baarkiya dhahday, iska diida Cabdirasaaq, waxaan dhaha waa lasoo diidaya dharka. Marka Yurub wax badan dadku baraysaa, taasna waxay ahayd haa wallahi waa fuurmida igu qosan baa dharkii iisoo saxiixay.
Waa dhiid horta.
Bishii hal mar aa dhaqaya, bishii hal mar wareegta ah.
Saxiix waaye. Macnaha dharka sababta loo soo qaadayo waxay tahay, wuxuu leeyahay group walba, wuxuu leeyahay nidaam u gooniya. Nidaamka u gooniya tahay groupka waxaa kamid ah cunug walbo dharka banooni ku dheelo, waxaa qaadayo hal cunug kamid a. Haddana waxaa lagu kala qaadaa maaragtay lambaro. Okay, marka lambarkeyga igu soo aaday, waxaa la yiri lambartiin yaa wato? Wiilkaadaa wata la yiri, saxiix inta waa isku soo saxiixa leh.
Dadka dhanaa saxiixay, waa cabsadaa naagtay uura laabdheedo anasino kaalaade ani WhatsApp diin dambe naagtay uura calooshaa soo arkaan lole. Marka yani taasna waxay kamid tahay nidaamka raaxa ma taalo meeshaan naagta dhaqdhaqaysa waca iyo nin god qodaa waca iyo gaari dameer labiya iyo kaan iyo ani igu soo xiji cid diriska iyo ma jirto.
Muneero maxaa dhacday? Anaa dhaqaaya er mogtahay, haye i tiri axbaarka bacdi waa calool xuma, caloosha horta waxay tiri Or iska tagaa iraadeen, waxaa anaa waray, anaa kubaashaalahay magaaladaas iska aad.
Ma dhaqi karaa.
Weekendigoo kalena waxyaabaha u jeclaaya kamid ahayd, waa ogtahay in laga khasmo jecel weekendigoo kalena banaanka iska soo dheelo kubadii waxyaabahaasa markaas aa u balansanaa xataa.
Waxaa dhacday in dharki saas lagu dhaqo oo dharki sida aan ku baran jadwalkeed. Kan kale iigu xiga waxay ahayd sheekada caawa dhar iyo cuntay saaran tahay. Kan kale iigu xiga waxay ahayd markii Cabdirasaaq aan dhahay baatiyaasha.
Arkaasaa sheegin, iskama dhaaftido.
Baatiyaasha Yurub aan usoo qaata aan dhahay, waayo baatiyaasheedii aan qasaalada gey intaa wadaa yiri seer waa dhaqi rabaa, gacantaa ku dhaqay qasaalada loogu talagalay. Waxaan dhahay inaa Yurub i keento ma baaf hadda dhar fadhiisanaa Yurub dhexdeed horteeda ka taana Yurub dhexdeeda iyo baaf maya dhahay. Markaasoo yiri maalinta yiri baatiyaasha dulufee kaana duluf. Markaasoo hore waa ku harawsaha alla waa ku harawsa.
Sug sug.
Dhibco lagu geeyaa jira ka hor hadda dhibco lagu geeyaa jira khasaaladaas ee waa cusbay sama. Waa ku qaatay.
Macnaha
Ku qaatay ninkan oo ku qaatay.
Macnaha waxay ku salaysan tahay mataqaanin Muniir Allah waa baati jecesho oo artiin qasaalada Waa kadkaduud maano.
Halka xabaasi waa gelinaa. Intee joogtaa Yurub? Ay hallo abay, wallahi khasaalada dhar igu jirta no.
Okay, haddana waa Haddana waa kadkaduud maato, kaduud waxay tahay inta mataqaan Waa dhamaad mid kala doon.
Ma jirto. Dhamaay. Waa lagama.
Ah, marka intee laga keenaa baati? Meeshaan baati cariiri waaye.
Baati ma yaalo yiri Yurub, baati ma yaala. Soo habeen anoo iska maalin anoo iska wareegaya arka baati 8 eer, baati 8 eer, yaa dareenkii u qabo gadaal baa ku soo cel lugtay waaya. Baati 8 eer abo, baati ma yaala bidheena.
Ee kan baati maahane, waxaa la Baati Yurub.
Baati Yurub waa la baati Afrika la rabaa.
Baati Afrika la rabaa.
Ku qaata anoo kusoo qaata, ku qaata yaa akhiyo.
Macnaha waxay runta waay dee baati caddaan gadaa inta ku aragtay idinka waxaa idhahday baati caddaan la gadaa inta lagu arkay.
Waa ku
Baati madow inuu gado le maa iyo hindi iyo waxaas baati karaadi. Dadka iska dhaaf, waxaan baati maaha kan waxaa la alaabta.
Maya, baatiga wuxuu yiri baati oo Abu maqaar la rabo yiri, maqaarka laga soo sameeyey baatiga waxaa laga sameeyey yiri maqaar doofaar.
Alaabta buufiska ah. Dad iyo malaaya laga sameeyey ma jirta kan iska dhaaf ku anfacay.
Anyway, taas waxayd kaalinta labaad iigu cajiibka badan.
Okay, haddaba almost waxay noqotaba marmarka qaar maaragtay ii sheeg waa laisku qaataa ayada aad dhegeysigeeda horta mar walba aad u fiicnaa. Gabadha waxay soo qortay mataqaanaa Muniir waa qof aad u sawir badan ay ahayd. Sababtoo Abdirasaaq way si kuu dhegeysanaysa kabaa sii ratay magudil raba soo ku nimcey jira horta hore.
Hadda ku dhegeyso, hadda dhegeyso.
Okay. Nimcasu kuma sii jirin.
Wallahi ana markaas nimca u arkay, laakiin hadda markaan ilbax nimco ma arki. Yaa ku qaata.
Haa, saasaan kaa raba adiga. Nimca u arka dhe hadda sheeg.
Maya, even nimca u arki jiray, laakiin hadda waxaa isla waxyaaba badan aan kaa qorsanaa, doqone doqone hadda markaa xanaaq waxaa dhaha marka hey doqontii aa dhaha marka markaas
Doqone, Ilbaxay. Markaasa waxaan leeyahay sida haddaaba iscaysan dad ku noqoto, markaasay leedahay may was ammaan weya, macnaha ammaanay u aragtaa iyada.
Dabaash ma imalaysa?
Dabaash ma imalaysa? Okay, waagaas dabaaladaheed waa iscaysa we.
Waxna ma qabsan.
Hadda Weli dabaashi leetaa taaganaa, ma garat?
Midda iigu darneed maxay ahayd he? Laa ilaaha ila Allah, markii hilib erli keenay.
Oo jarjar lagu dhahay.
Neef hilib eri ah. Neefka hilib eriga markuu saas miiska bolaba igu soo siiyaa ee habeen hal saac taa aan saas soo kor istaagay maalinta dhan soo suuxa ama habeenka energy ah abwaalaa neef lalahaan hilib ah 17 cunug baa koryo saadhaa neef laabal cunaayo wadanka neef.
Midda kale dhahda codka maqaayad ma fururtaas.
Neef dha iska waa la cunaayo yiri wadankan waa qabahee mindiyaalo iyo ka qiiqa.
Waa jarjarayaa, ma garata? Adiga soo ma aha jir, waxaa xasuustaa waagii ee ka shaqey jirta kawaanka dee.
Haa, xasuus. Haa, xasuus.
Waagii kawaanka ogaa ee ka shaqey jirta mar walbo.
Qaata ana waa ku qaatay akhi, iska dhaaf.
Maya,
Waxaas midiyo cosaaq soo qaatay, wuxuu yiri abbaa kan leel jiri Hayaa dhaa waa soo bax bustaa soo hubsada.
Ay, kawaanka calooley waxay jarjartay.
Marka hilibkii midiyo dhadheer oo soo qaatay, wuxuu yiri midiyaan qaaskana maanta waa kugu soo gad, waa cusbeen, waa guriga neef neefaa la cunaa yiri wadankan. Markaasaa dhaa boolaata cunug saqiire maa koriyoosa sidaa hilibkina ku barta nagast hilibka maxaa ii xigay? Hilibka dabka masaari kariyo. Laa ilaaha ila Allah, waa uraa markoo dhahay.
Astaqfirullah.
Wallaahi waxaa dhahay Cabdirasaaq orgey maa iisoo gadiya orgey cala uraa, orgey cala uraa la jira madowga Soomaali joogi.
Astaqfirullah.
Waxaa dhahay kan eri ma aha, ida ma aha, orgey waa dhahay nin eri nin ah oo ii keenay eri naaga inaa ii keentay.
Nin le la cunaa muhu meesha.
Waxaa leeyahay Cabdirasaaq oo adi orgeyhaa soo gatay, orgey oo nin eh alle aa taagana muxuu tahay orgey eri mani naag aa cunoogis ku kala kasee ruwaay.
Waxaa rabta ii sheegaya taaganahay.
Waxaa rabta ii sheegaya cunoogis baa nina sharafka laga kasaa alle aniga gey meesha hilibka. Wallaahi wadankan 7 sana kusii dhawaa.
Walla inay kawaanley tahay.
Laba maraa tegay meesha hilibka, nolosheeda laba maraa tegay.
Inay Kawaanley tahay markaasa sii ogaado, ma garata?
Suuro.
Kawaanka caadiga inay tahay waa dee hilibka shiribkiisa kala garatay. Aniga xilliyaa keen oo iska cunaa, ma kala aqaan.
Waa cuni karaa.
Ah, laakiin ayada waxay tiri kaala.
Naxnaa gabar huwa wiil.
Huwa wiil.
Ha.
Carabiga ma gashata haddana?
Ha mar.
Okay. Haddaba Muniiro, orgi iyo ari waa iga badisay qaabkay u kala taqaano.
Khatarizana.
Muniiro inay kawaanley tahay aniga horaa u sheegay, idinkana qaarkood inaad soo sheegtiin aa la rabaa Muniiro inay kawaanley tahay in kale. Idinkaba inaad kala taqaaniin, idinka kala taqaaniin, anima kala aqaano, la qofkan kala aqooni ma kala aqaano.
Igu qaata.
Okay, igu qaata miya?
Ah.
Muniiro caawa waxay la soo baxday igu qaata.
Ya, waa ku qaata ninkeyga aniga wax kasta.
Waa ku qaata wax kasto. Ilaahay ku nimceeyo, wallahi, maasha Allah.
Ku qaata.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah ku qaata.
Insha Allah wax badanaa soo socdo.
Muniiro waa ku qaadan caawa waxay sheegtay ayada soo ku qaata ma dhihin.
Way badan tahay.
Anna waa ku qaata waxay sheegtay. Sheekada intaa way kasii dheer tahay. Anigoo Muniiro wada jira waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan
Bye bye.